Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda ee telefishinka RTN oo maanta aan kaga hadlayno saameynta iyo raadadka xunxun ee baraha bulshada ay ku leeyihiin dhaqanka iyo diinta, iyadoona ay xarkaha goosatay isticmaalka baraha bulshada oo waayadii dambe si khaldan loo isticmaalay. Waxaa barnaamijkeena dooda maanta marti igu ah marti aada qaali u ah. Aan ka bilaaba dhinacayga midig, Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay ayaa ka mid a martida oo aada u wada garanaysaan, kana mid a culamada Soomaaliyeed, sidoo kalena aada uga wacyigeliya bulshada sida khaldan ee u isticmaalaan baraha bulshada. Dhanka kale, Ustaad Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ku magac dheer Bisle, waa activist, sidoo kalena ah dhalinyarada baraha bulshada aada caanka uga ah. Waxaa ku xiga Ustaad Farxiye Muxiidiin Yuusuf, Farxiye Lama Filaan, oo aad aada ugu wada taqaanaan, aadna oga hadasha arrimaha guurka iyo jacaylka. Sidoo kale Doctoraysa Fardowso Daahir Aadam ayaa barnaamijka marti noogu ah, waa maamulaha xarunta Soderma ee aadna uga wacyigelisa gabdhaha Soomaaliyeed isticmaalka kiimikada ee jirkeeda bedela. Dhammaantiin farxad inoo tani aana la joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka RTN. Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa marti igu ah marti sharaf kala duwan, dhalinyarada kala duwan ee magaalada Muqdisho oo ayagana maanta qayb nagala ah doodeena telefishinka RTN. Aan ku horeeyo su-aasha koowaad. Waxaan ka fiirinaynaa baraha bulshada dhibaatada ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed ay saameysay dhanka diinta iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaan ku hormaro dhanka diinta, Sheekh Salaad, soo dhawow mar kale. Maxay faa'iido u leeyihiin baraha bulshada markaan fiirino dhanka wanaagsan oo diinta lagu faafin karo?
Bismillaah, waa dhowahay. Martida iyo aqoon-yahanada ayaan u mahad celinayaa. Baraha bulshada waa miisaan, marna shar loo isticmaalo, marna khayr loo isticmaalo. Dhalinyarta baraha bulshada sida qaldan u isticmaashay markaan soo koobo, dowladda dhexe oo baraha bulshada inay maamusho ka gaabisay bay fursad ka dhex arkeen. Maxaa yeele bulshadu 100% muslim waaye, marka tanfiidkii fulintii ayaan gacan lagu hayn. Marka taas baa keenaysa 97% dhalinyaradu siday rabaan inay u isticmaalaan.
Aad iyo aad. Laakiin dhanka diinta waa lagu faafin karaa iyadoo si aan khaldanayn loo isticmaalayn, sooma?
Ma waa lagu isticmaalaaba, dad badan baa ku gudbiyo, dad baa duruus ku gudbiyo, dad baa dadka u samafala. Laakiin dhaqanka hadda aan meesha u fadhino waa Soomaalidu dhaqankii ay lahayd iyo dhalinyartoodii sawirka ee baraha bulshada lagu gudbinayo 97% weliba Yuhuuddu dhalinyartooda ma sameeyaan waxa dhalinyaradeena qaybo ka mid ay sameynayaan. Waxaana sabab u ah dowlad la socoto oo kontaroosho ayaan lahayn. Mar walba waxay ku xiran tahay dhalinyaradu waxay gudbinayaan siyaasiga ama inta talada joogto waxay ka aaminsan yihiin diinta iyo dhaqanka. Markay diinta iyo dhaqanka ka gaabiyaan, bulshadu waxay u badanayaan fasaadkay u badanayaan, warka saxda kaawa. Marka dowlad xil iska saarta oo dhaqan xumada reebta laba hayo.
Aad iyo aad. Taasaa fududaynaysa marka inay dhalinyaradii say rabaan u isticmaalaan.
Saxiix waaye. Wasaaradaha hadda u qaabilsan dowladda dhexe oo waddanka ka talisa, intaan ka warhayo bisha Shawaal bay iclaamisaa, Ramadaankana inuu dhashay sheegtaa keliya. Maanta waa Ramadaan, bilito waa Ramadaan, waa bisha Ramadaan kowdeyda, bishii Shawaalna way curatay. Wasaaraddu diinta iyo awqaaftu intaasay qabataa, wax kale ma maamusho. Marka waa wasiir fadhiid ah iyo dowlad fadhiid ah. Marka dhalinyaradu fursaday ka arkeen inay waxay rabaan sameeyaan. Marka waa kaa.
Aad iyo aad. Waa kugu soo noqonayaa Sheekh. Aan kusii socdo Ustaad Cabdirasaaq Bisle. Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaa tahay dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano ee aadkan u isticmaalo. Maxay kula tahay aaladaha la isticmaalo ee midee ugu badan oo bulshada ay ku faafiyaan dhaqan xumada?
Xamdan iyo RTN waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Horta marka la yidhaahdo faafinta way kala duwan tahay. Waxyaabaha oo yacni ayaga laftirkooda baraha bulshada qaarkood ay mamnuuceen oo kale. Waxaan isleeyahay bahalkan Telegramka la yidhaahdaa inta badan lagu faafiyaa. Meesha ugu waalanna waa meeshaas. Dadka waxaa laga yaabaa inay arkaan waxaan oo TikTok iyo waxaas iyo Instagramka waagii hore ahaa iyo waxa inay arkaana laga yaabaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa meesha la yidhahdo Telegramka. Marka asigaa wax walba la isugu gudbiyaa.
Oo waxyaabo badan oo public la keeni karin aa lagu diraa. Gruubo badanaa jiraan oo markaad fiiriso dadka qaarkood waa la yaabaysaa, waxoo hadda aan afka laga sheegi karin aa ku arkaysaa. Marka meesha ugu badan waa Telegram aa isleeyahay.
Aad iyo aad. Facebook iyo laakiin TikTok iyo uma badan isleedahay?
Ayaga wax iska normal ah taas waxay ku xiran tahay bulshada siday u arkaan dhaqan xumada. Qof wax iska normal la ah, qofna dhaqan xumo la ah, qofkan asiga laftirkiisa qofkan kaloo dhaqan xumo u arkaa. Waxaas waxyaabaha oo kala fikir duwanaashada ereyga dhaqan xumo waaye, laakiin dhaqan xumada saxdaa waxay jirtaa meeshaasay jirtaa.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa mahadsantahay ustaad, waa kugu soo laabanayaa. Ustaad Farxiyo Lama Filaan, markii lasoo dhawow, ma kula tahay isticmaalka baraha bulshada ee waayadii dambe xarkaha goostay in lagu baabi'iyey dhaqankii suubanaha ee Soomaaliyeed, markaan dhanka dhaqanka ka fiirino?
Bismillaah, marka hore Allah subxaana watacaala mahadoo idil ay u sugnaatay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa bahda RTN oo noo suuragelisay doodan inaan qayb ka noqono. Saaxiibada qaaliga ee waqtigooda soo horay kulanka qayb ka ah iyo martida oo salaamaya. Intaa kadib, baraha bulshadu waa aalad hadba sida la doono loo isticmaalo. Keliya waxay ku xiran tahay qofka sida asaga uu u doorto waxyaabaha uu kusoo gudbinayo. Dhaqan wanaagsan iyo dhaqan xun intaba waa lagu soo bandhigaa, balse waxaa waayihii dambe runtii aada usoo batay dhaqamada aan wanaagsaneyn, diin ahaan, dhaqan ahaan, sharaf ahaan, muxuu ahaaye, iyo maaragtay iyo aragti ahaanba, aada moodo in bulshada aada loogu sii baabi'inayo. Badina waxaan isleeyahay waxaa keenayo waxa weeye mar kasta oo wax xun lasoo bandhigo, haddii xitaa kuwa isleh wanaag ku bedela ay faafiyaan, waxaa sii badanaya aragtida xumaantaa sii badanaysa. Sababtoo ah waxyaabaha xumaanta in lagu yareeyo qeybka ah waxa weeye in laga aamuso. In laga aamuso markaan leeyahay maaha in indhaha laga dato. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha xun ee aad waxba ka qaban karin waxa ugu wanaagsan ay samayn karto waa inaad qalbiga ka nacdo. Laakiin dadka qaar waxay sameynayaan, tusaale waxaa la leeyahay qof baa lasoo qarxiyey. Qof baa lasoo qarxiyey wax lagu farxa maaha. Qofbaa isagoo ka dhigayo inuu yacni maxaa la yidhahdaa ka xun yahay buu isla qofkii inta soo qaato buu wuxuu leeyahay bal arag heblaayo sida loo soo qarxiyey ama hebel sida loo soo qarxiyey, isagoo yacni hab qoraalka ama qaabku wax u sheegayo uu ku muujinayo inuu ka xun yahay. Laakiin waxa uu hilmaamsan yahay inta isaga uu sabab uga dhigi karo ama maaragtay uu u horseedi karo inay xumaanta maaragtay sii faafiyaan ama sii arkaan. Sidoo kale meelaha ugu badan ee yacni xumaanta aada moodo in laisaga dhiirigeliyo TikToka qayb ka ah. Inkastoo aan aaladaas ku xooganin, aniga xog badan aan ka helin, laakiin xitaa waxyaabaha Facebook la keeno, aniga dadka Facebook xooglayaashaan ku jira xaggaasaan inta badan ku qoraa. Waxyaabaha Facebook la keeno xataa badi waxaa moodaa waxyaabaha TikToka laga keeno inay tahay. Waxa ugu wacanna waxa weeye sideedaba bini aadamku laba shay baa ugu muhiimsan uu ka cabsadaa: inuu Alla ka cabsi leeyahay, inuu indha ka cabsi leeyahay. Qofka Ilaahay ka cabsanayo asagaaba xumaanta iska dhoorayo, laakiin qofka ee aan Alla ka cabsanaynin, indha ka cabsi waxaan kala jeedaa, haddii jiri lahaayeen sharciyo lasoo rogay oo falalka noocaasa dadka geysta lagu ciqaabayo ama maaragtay muxuu ahaaye ugu yaraan wax ay ka baqanayaan ama ay ixtiraamayaan ay jiraan, xoogaa waxaa moodaa wixii inay yaraan lahaayeen. Laakiin xitaa dadka la rabay inay wax ka qabtaan baa mararka qaar waxay qayb ka noqonayaan faafintooda. Haddaan soo koobo, dhaqan xumada lagu soo bandhigo baraha bulshada marba marka dambeyso way sii xoogeysanaysaa. Waxyaabaha ugu wacana xitaa dadkeena aqoon-yahanada ama dadka aan iraahda ee waxbartay baa qayb ka ah. Markaasaa leeyahay waxaan kala jeedaa haddii dadka aqoonta leh ee cilmiga Ilaahay siiyey ee yacni waxaanay wanaagooda fahansan ay kusoo biiri lahaayeen aaladaha ama iyaga laftirkooda ay kusoo gudbin lahaayeen wax wanaagsan, waa la sheeqin lahaa kuwa xumaanta soo gudbiyo. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo aqoon leh inay aqoontooda guryaha la jiifaan aysan bulshada uga faa'iideyn. Taasna waxay ka dhigan tahay inay qayb ka yihiin in xumaanta indhaha laga dito. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsan ustaad. Aan kusii socdo Tor Firdowso, marka lasoo dhawow, markaan fiirino dhanka aaladaha la isticmaalo sida TikTok oo kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo waayadii dambe ganacsiyo sameeyey, ganacsiyadaas ku xaysiiya baraha bulshada. Ma kula tahay in si khaldan ay u isticmaalaan ayaga oo raba inay marketing u samaystaan ganacsigooda?
Waad mahadsan tahay Xamdaan. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda RTN. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga mahad celinayaa madashan quruxda badan leh saacadan aan fadhino.
Iyo nabadda aan ku fadhino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo dhammaan intii kasoo qayb gashay, dhalinyarada quruxda badan leh. Waxaan rabaa barnaamijka inaan uga faa'iideysto dhowr arrimood, laakiin su-aashaadi weydiiso oo ah arrimaha ganacsiga iyo dadka sida qaldan ay rabaan inay maaragtay wax u gudbiyaan. Walaa horta dee hadda suuqiiba wuxuu isugu tegay social media. Waxaad moodaa qof kasta oo raba inuu meherad furto, pointiga ugu muhiimsan ama tallaabada ugu weyn uu rabo inuu qaado inay tahay horta inuu platform uu wax kusoo gudbiyo uu leeyahay. Taasaa waxay keenaya marka in la raadiyo qof yacni soo jiidasho leh, qof sameyn kara inuu dadka soo maaragtay attentionkooda inuu helo. Wixiina waxay noqotay in attentionka Soomaalida in la helo. Deynta waalan baa u talisay in qof waali dhaqi kara, waali matali kara, yacni waxaan fiicnayn keeni kara, wax maaragtay dadka attentionkooda yaab gelin kara in la helo. Dadka marka waxaan jirin isla xisaabtan. Aniga markaan rabo inaan product soo gudbiyo, productigaas aan rabo inaan social mediaha inaan ku iibiyo aan rabo, reference ma lahan, cid igula xisaabtamaysana male. Waxaan doonaan qasaa, waxaan doonaan isku daraa, waxaan doonaan walaaqayaa. Consultation ma lahan, cid khibradu leh ma lahan, cid yacni igu dabagalaysaaanba jirinba. Marka hadday taas dhacdo, haddaad og tahay cid ku daba socoto, cid ku dabagelaysa, quality controlkii inaanu shaqaynaynin dalka oo kale, taas waxay muujinaya marka inaa adiga free tahay, cid ku daba socotay, cid ku xisaabinaysa inaysan jirin. Xataa waxaa dhacda mararka qaar in dadka hortooda waxyaabo oo sensitive ah oo dadka xataa qaarkood inay marsadaan ama inay maaragtay cunaan la rabo inay sameeyaan, oo haddana dadka hortooda aan lahayn referencena ma lahan, qof aan cilmi iyo maxay heeday aqoontoona u lahayn, xataa tababar aan soo qaadan, xataa aan maaragtay khibrad helin. Dadka saddex shay unba wax looga iibsadaa: inuu khibrad u leeyahay waxaan uu muddo kusoo dhex jiray, uu fahmi karo waxaan uu maaragtay ka shaqaynayo, iyo inuu maaragtay soo bartay waxaan wuxuu soo bartay cilmi ahaan uu fahmi kara inay tahay, iyo inuu wixii dee maxay aheeday tababar uu usoo helay, uu xirfad ahaan usoo bartay. Qofkii xirfad ahaana loo soo train gareeyey, markaas waxaa la dhihi karaa oo loo qaateen waa. Laakiin de qof waxaad arkaysaa shalay toole isagoo madaxa ku socdo ku hor cararayay, maantana kaaga daranka nasiib darada jirtaa waxay tahay qof lagu soo tabcay, jaamacada dhameeyey, hadduu doono la safriyey, cilmiya aqoon lagu tabaayo, lagu tiiriyo tacabeelay, hooyo aabbo u dhafrayeen oo u kacayeen oo u kufayeen, baa intuu soo baxo qofkii maaragtay promoting ku sameynaya, encouragement ku sameynaya, wax ka iibinaya, ku dhiiragelinaya.
Aad iyo aad. Ku dhiirigelinaya. Aad iyo aad.
Marka qofkaasina kalsoonidu haysta waxay tahay cid baan ku daba jirinba, laakiin waxay ilowsan yihiin in Qur-aanka lagula hadlay oo Ilaahay uu leeyahay: "Mawaydaan ogeyn inaan idin arkaayo? Amba luuq kusoo qas ama banaanka dadka hortiisa ku qas, waxa aad samaynaysid oo dhan Ilaahay dee wuu ku arkaya, wuu kugula xisaabtamaya yowm al ayaam." Laakiin habayac badan baa jiraan dhihi lahaa aniga, habayacaasi dadku ka faa'iidaysanayaan oo ganacsiyadii baan waxaan haysanin wax control ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka control la'aantaasaa maybe keenaysaan isleeyahay inuu qofku wuxuu doono uu si qaldan u isticmaalo.
In si khaldan loo isticmaalo oo ganacsiyadiina lagu xayeysiiyo.
Ganacsiga dee aniga kolley inta la cabiyo inta la cunaan ka hadli karaa.
Aha. Exactly.
Inta la cabiyo inta la cunana waxay u baahan yihiin in bulshada caafimaadkeeda laga fikiro. Bulshada caafimaadkeedana waad aragtay haddeer, anoon hebel iyo hebel dhehaynin, waxyaabaha la sameynayo wax caqliga bini'aadanka ah uu qaadan kara ma aha, ma aha.
Ma ahan.
Waxaa lasoo qaadanayaa bahashii weyneed ee shamiintada lagu qasaayo. Dadka qaarkood ee productiyo jirka in la mariyo loo baahan yahay. Waxyaabaha hadda criticalka ah ee magaalada yaalana waxay tahay inay dadkii wada qaadeenbo xaalado khatar ah oo critical cases oo maaragtay dadka ay la dhiban yihiin. At the same time ay og tahay qofkan waxa meesha ay kasoo gaareen, haddana aanay dheh ay ciday u tagto aysan jirin iyo cid maaragtay waxaa dhibaatadaa soo gaadhay ciddii la xisaabtami lahaa.
Aysan jirin. Aad iyo aad.
Markaad meesha wax ku og tahay, hadda markaan dacwad qabo maxkamad baan tegaya, waxaan ogahay maxkamadaasi xeer ilaalinta iyo waxaas inay ii doodayaan, laakiin dee dacwad maba jirtaba oo ganacsiga la xisaabta ganacsatada la xisaabtamaysa.
Oo ganacsiga ku saabsan. Aad iyo aad. Aan kugu soo laabto.
Marka insha Allah taasaan dhihi karaa way fududeysay in si qaldan loo isticmaalo.
Waa mahadsan tahay. Aha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay. Bulshada ayaan siin doonaa, laakiin waxaan ka horumarinayaa hal mar Sheekh Salaad. Sheekh, markaan ka fiirino dhanka diinta, ma kula tahay isticmaalka baraha bulshada inay culimada doorkooda aysan weli ka muuqanin oo yacni aysan ka hadlin Ma garanaysaa isticmaalkii baraha bulshada? Adiga hadda kowa ka tahay dadka ka warhaya baraha bulshada dhibaatada ka jirta. Soo ma fiicnaateen in si, ma garanaysaa, asluubeysan dadkaas looga wacyigeliyo?
Iyo horta dhibaatada jirta Soomaalida haysato hadda doodaa u fadhinaa, dadkii Soomaalida xooggeydii ama dhalinyartii, haweenka ama ragga, intii wax fahamsaneed oo aqoonta lahayd baa hadda inta fadhida. Bisla hadda midig iga xiga wuxuu warku ku bilaabay markii uu si fiican buu u hadlay, laakiin wuxuu isticmaalay uu yidhi Telegramka waa meel lagu go'ay, waxyaabaha yaal carabka laguma sheegi karo. Walaashay baa ku xigsatay, waxay tiri markii qof la soo qarxiyo in laga aamusaa fiican. Awalu suura, dadkan dhan qur-aanka yaqaanaan mogta, hal qof aan qur-aanka yaqaan laguma jiriyo. Awalu suura ilaa ya suuratu naas, meel Allahu rabbulcaalamiin oo aan wada garanayno oo munkarka ku dhoodhoobay uu yidhi amba uu daah saaray laba hayo. Qur'aanku munkarka daahuu ka qaaday, wuu feeday. War xarbna mogta warku inuu caddaado. Gabar 100kii halaad hadda waxay la fadhi mogta dumarka gabdhihii ugu qaalisanay baa ila fadhiya, haweenka oo aqoon leh oo asturan oo bulshada u adeega, Allah nagu badiyo. Gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed waa qaali. Gabdhihii Soomaaliyeed ee 100ka halaad iyo faraska iyo kaarabiinka laga bixi jiray ayaa maanta inta baraha bulshada ciwaan inta gabadhu furato, dadkan aqoon-yahanada raba inaan la hadlo, TikTok bay furanee, jirkeydii meelihii ugu muhiimsanayd bay inta manayso ee waxay leedahay ciwaan, waxay ka dhigane muuqaalkan waqti badan baa iga galay, ugu yaraan waa inuu gaaraa 1 milyan.
Ishaar gareey.
Wadaad maskiina ma inta RTN soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay gabadha munkarkeeda hala qariyo. Marka la rabaa inaan ku celiyo marka Suuratulfaatixa oo ilaa iyo 19 magaca la gaarsiiyo qur-aanka Ilaahay ku furfuray, ilaa iyo suuratu naas kuma taalo meel munkarka la qariyey. Allahu rabbulcaalamiin munkarka daboolku ka qaaday. Mithaal, qowmu Luud markuu Ilaahay ka hadlaayey dhaqankoodiiyuu sheegay inay ragga dabada ugu tagaan. Allahu rabbulcaalamiina sheegay, muusan qarin. Allahu rabbulcaalamiin qoom ahaan markuu u tilmaamayey, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu yihi inahum kaanuu qowma saw-in, waa xumaan duulkeed. Allahu rabbulcaalamiin baa dhahay. Mithaalka kale, Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun, risaalada Nebi Muuse lahay. Maxaa yeelay Haaruun dalab Ilaahay uu ka dalbay oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo codsigiisaha lagu qabay. Nebi Muuse markuu Allahu rabbulcaalamiin Fircoon loo dirayay, Ilaahay amar uu isticmaalay. Dadka luqadda Carabiga yaqaan way garanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi idhab ilaa Fircawna inahu dagaa. Ilaahay wuxuu yidhi Muusow dhaqaaq oo Fircoon xaggiisa aad, Fircoon wuu qooqay. Ilaahay baa dhahaya. Idan marka doorkii wadaadadii Soomaaliyeed ma muuqdo. Wadaadku wuxuu ka baqayaa laba shay, waan soo koobi, aqoon-yahanadaan siinaya, in la dilo ama in la caayo. Marka wadaad rabo inuu wax difaacdo munkar kama hadli kariyo, wadaad baahana munkar ma reebi kariyo. Idan marka baraha bulshada saxaafadii xurtahaydna laba hayo. Idinka hadda waxaan isnaqaanaa umaleeyahay 6 sano, maantaan iigu horeyso waxaad munkar ka hadashaan.
Aad iyo aad.
Mogta waxaa la rabaa, mogtahay, saxaafaddu maalinka siyaasiga, maalinka farxalka, maalinka iidiska, waxaas waqtiyaad gelisaan. Maalin dood furan oo ah war dhalinyartu way go'day, maxaa xala nigalama hayo.
Aad iyo aad.
Idan marka
Sheekh, waa mahadsan tahay. Khaalid Kale, marka hadda aad leedahay munkarka korha loo sheego, ma kula tahay dadka inay sii cararayaan? Soo ma ahayn in yani culimadii ay dadka u dejiyaan oo ay yani oga digaan dhibaatada ay ku hayaan baraha bulshada?
Sax ma aha.
Si asluubaysan loola hadlo.
Dacwadda asluubka mar walbaa loo baahan yahay. Markii aad maaragtay xataa aad dukayso, takbiirta ixraamka intaana la imaana asluub lagaa rabaaba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda gabar aqoon-yahanada nala fadhida, waxaa ugu fiican waxay tiri markii gabar halaysan aan dhahaynaya, gabar halaysan oo musiibo ku dhacday Oo isu soo qarxisay, anugu inay isu soo qarxiyaan aan aaminsanahay. Maxaa yeelay bulsho muslima hor fadhiya, aniga mogta gabdha aqoon-yahanaan la fadha, bislaa inta iga fadhiya. Shareecadaynu waxay meel marisay gogosha inaan la duubi karin. Wax kale iska dhaaf, gogosha inaan la duubi karin baan haynaa. Maalin walba waxaan haynaa marka gabar nin ay sheeke wadaag yihiin go' weyn inta la hoos gasho dhahaysa waa laysoo qarxiyey. Gabdhuhu Nairobi aadaan, Kambaalay aadaan, Jabuuti aadaan, Hargeysay aadaan, waxayna la safraan amba airboortka ku soo dhaweeyo ninka ajnabiya. Marka waa la go'ay, waxaana sababaya inta xilka joogto oo ummaddan waxay u ilaaliyaan waxaa ugu qaalisan diinta. Marka waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, munkarka laba shay baa loo suuliyaa. Anuu shay saddexaad maanan arag inaan soo gabagabeeyaa rabaa.
In kor loo qaada qabtaa adiga oo erada aysan qarinin.
Wadalika adcafu liimaan, waa meesha ugu liidato qof muslim inuu istaagana uma banaana, inuu qofku qalbiga munkarka ka naco oo carabka uu laabto ma banaana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man cumuuma loo isticmaala luqadda carabiga. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinka nigamida munkaran shay Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen, falyugayirha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Dowladdii waa laga waayey. Fain lam yastadic fa bilisaanihi. Waa darajada labaad. Darajada saddexaad nabigu sal alay wasalam xadiiska Imaamu Nawowi aa sharxay, waa laga deeriyey. Marka Soomaalidu kii loo baahnaa inuu xumaanta ku dhiirtane waa tacbaan, kii munkarka la jahraayay jeegada xirnaayay dabagaabka sayidka iyo dabka ku wareegaya. Mithaal Kaaraan uu degan yahay ama Yaaqshi, meelaha kale dhibaa ka imaahaya ma aadayo. Waa fahmaysa ergaa soo maha? Dabagaabuu kusoo baxay saakay 2 saac, caawa 1da habeennimo rabaa inuu gurigiisa ku laabto. Duhurkii aaway, casirkii aaway, maqribkii aaway, cishihii aaway, dabagaabuu wataa dabagaab.
Aad iyo aad.
Intaana way u xiran tahay, kalaraa u marsan. Idan marka dhallinyaradu way go'day, saxaafadna laba haayo, culumana laba haayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay.
Fikirkaaga gooni ku ah oo ku ixtiraameynaa. Waxaan siinayaa Ustaad Farxiya Lama Filaan. Ustaad Farxiya, sidee u aragtaa hadalka sheekha uu ka dhawaajiyey?
Cabdidaar, waa mahadsan tahay. Sheekha aragtidiisuu leeyahay inaan dabagala ma rabo, laakiin muhiimaddeeda waxaa weeye, aniga ma dhihin halaga aamuso, ma dhihin. Waxaan idhi yaan la faafin. Hadalka dhuun loo dhintuu leeyahay. Nuxurka hadalkaygana wuxuu ahaa, haddii xumaan inta lasoo bandhigo qof kale uu sii faafiyo, xumaantaas ilaa intee bay gaari kartaa? Ujeeddada ugu weyn aan ka lahaa waxay ahayd, ugu yaraan haddaad xumaanta tusaale waad ka hadli kartaa, masalan dhibaataa dhacday, dhibaatadii adoo soo bandhigin baa sheegi kartaa. Qasab maaha inaad sawiradii soo qaadatid, inaad muuqaalkii soo qaadatid, wax laga maarmi karo waayo. Laakiin haddaad muuqaalkii iyo sawiradii iyo waxyaabihii xumaanta ahayd aad adiga soo bandhigto, aad tiraahdo waxaan baa dhacay, ilaa intee qof oo adiga kugu xiran baa arki karta. Tusaale yar, aniga Facebookgayga ku dhawaad 100,000 oo qof dad kor u dhaafaya aa igu xiran.
Aad u badan.
Waxaan soo qaatay muuqaal gabdheed ee lasoo qarxiyey ama sawir foolxun, wax uun baan soo qaatay. Imise kun oo qof oo ogeyn baa ogaan karta. Yani meesha aan ka hadlayo waa halkaas, laakiin aniga ma oran mana dhiirigelinayo dabcan in yani xumaanta laga aamuso, laakiin waxaan ka wadaa xumaanta iyadoon la faafin oo bulshada aan ku baraarugsaneyn, lagu baraarujin baa laga hadli karaa.
Marka intii la faafin lahaa waxaa kula quman in laga aamuso, soo ma?
Tusaale aan kufsi baa dhacay, qasab maaha inaan wiilasha kufsiga geystay sawiradooda inaan soo qaato, qasab ma ah. Oo waxaa laga yaabaa qaarkood inay eedeysanayaal yihiin oo aan dembiga xataa lagu hubin. Ujeedada aan ka leeyahay waxa waaye, markaa xumaanta sheegaysid, waxaa wanaagsan meesha adiga kaala gudboon inaad ka sheegto oo aad soo bandhigto oo qaab fikir qurxoon badan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin haddaad isla xumaantii adiga soo baahiso, qayb inaad ka tahay baan aaminsanahay xumaanta faafinteeda.
aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan jaanis siinaynaa bulshada na daawanaysa stuudiyaha nagula sugan ayaan jaanis siinaynaa. Saameynta baraha bulshada sida khaldan loo isticmaalo ayaan maanta ka hadlaynaa. Kolley doodaanadan waa maqlayseen. Haddaad su'aal qabtaan.
Inaan la soo dahdeenna waa filaynaa. Taas marka laga yimaado, ilaa maanta social media gabdhaha lagaga sheekeynaya, rag iyo dumarku si fool xun qaybo u isticmaalo oo badinaa jiro. Ragga kuwo qaybo badan oo si fool xun isticmaala, dumarkana sidoo kale. Doorka ragga horta idinkoo ka sheekeynaya maana arkin. Wax sheegidda faafinta xumaanta marka laga imaado, Shiikhu isaga waxaan dhihi karnaa nooga cilmi badan, laakiin markaan annaguna xoogaaga yarkaan naqaano la kaashano, waxaa naqaanay de qof ceebtiisa la asturo. Markaa wax u sheegaysidna xataa inaad si yaroo dee qofka nasteexo, diintu nasteexo waa bacsi maaha, inaad si yaroo nasteexo ah wax ugu sheegtid. Shiikha waa naqaanaa, dadka badanaa social media sidaas fiican u isticmaala maaha, laakiin shiikha marka wuxuu iga soo qalbaxaa isagoo siyaabo oo aad adigu xataa adigoonan qofkii waxaa sameeye ahayn aad dhibsanaysid qofku wuxuu ku sheegaya. Qofkaas ma si fiican buu markaa sii samayn karaa mise eryin baa la dhahaa taasoo kale wax sheegid lama dhaho. Marka ta kale laga imaado, waxaan ku raacsanahay Farxiyo, qofka marka wuxuu sheegaysid adaan waxyaalo qofkii xogtiisa hor ka sheekaynin, adaan qofka sawiraantiisa iyo muuqaaladiisa soo qaadan, in aad si kore uga hadasho, xataa qofkii aanad farta ku fiiqin oo aad si jamaca uga hadasho. Intaasaan ku gabagabeynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad mahadsan tahay. Sheekh Salaadaan siinaya. Sheekh Salaad, soo dhawow.
Waxaan u baahanahay waqti aan ka jawaabo su'aalaha, waana soo kooba.
Okay.
Haddaayaan ku bilaaway, Soomaalidu boqolkii Qur-aanka way bartaan, laakiin tafsiirkiisa warka ma hayaan. Tafsiirka Qur-aanka warka ma hayaan. Dadka anigu aan ku dhego oo barahayga bulshada aan ku soo gudbiyo, dadkii magaalada ugu aqoonta fiicnaay baa ila fadhiyee, dembiyada ay galaan markii Allah iyo rasuulkiisa go'aamada ay caddeeyeen loo fiirsho, waa dembiyada Allahu rabbulcaalamiin uuna dhaafin. Mithaal, waxaan rabnaa mogta af Soomaaliya dadka kulama hadlayno, nabbi'uunii bicilmi, aqoonaa isticmaalaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddan wuu u bishaareeyey, wuxuu yidhi xadiisku Bukhaarigu ku yaala, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay ummaddayda Ilaahay dunuubta ay galaan wuu ka cafinayaa oo wuu saamixi kuwa aan xumaanta la jahrin. Anigu marka wiilka iyo gabadha aan ku dhego, dadkan iga ka ii markhaati yahe, wiil iyo gabar in xumaanta looga daydo oo xumaanta aaminsan in maalmo yar caanimo lagu helaayo si ay bahda caafimaadka iyo inta xukunka joogta ay u dhowaadaan, gabdha iyo wiilal rabaan ku dhagaa. Gabar aniga gurigeeda joogto, aniga wiilasha xafiiskayga ka shaqeeya, kaamiradeyda waddooyinka ma taagna.
Kuma dhowo. Aad iyo aad. Laakiin waxay yani dhalinyarada hadda ku weydiinayaan.
Gabar gacantayda isku duubtay oo isi soo qarxisay iyo wiil ay saaxiibo yihiin oo inta gacanta ka qabtay jalaata afka u gelinaya ayaan soo bandhigaa.
Aad iyo aad. Sida
Waana dembiyada Allah sida hadda sheegay daliilka, waa dembiyada Ilaahay una cafin, maxaa yeelay waa mujaahir bilmacsiya. Culummadu islaamkuna qofku markuu la jahro dembiga oo banaanka la yimaado, fartaa lagu fiiqaya.
Soo in loo dhimriyo maaha marka qofkaasi.
Dhimriska qoftii anu qofaan hadda u gacan qaada laba hayaba. Soomaalidu mogta aniga mucaaradkaygaa badan.
Aad iyo aad iyo aad.
Soomaalidu waxay dhahdaa doqoni xamtiisa ma mooga. Dadka aniga waxba iima qarayaan, qof aan u gacan qaaday laba hayo.
Aha. Ha, laakiin qofkii xumaanta laga sheegay.
Gabdhuhu asturkana way ka tageen, wayse soo carfiyaan. Gabar walbo bahal yaroo intaas ku simanay wadataa, adugu sheeg waxa xijaabka ka dhigay oo u diiday. Idan marka Qur'aanku dadka inta ugu badan aayadaha laysoo diro aan rabaa inaan ku soo gunaanado. Faquulaa lahu qowlan layinan, ay Nebi Muuse iyo Haaruun Ilaahay wuxuu ku yidhi Fircoonku dhaha.
Exactly.
Bilaawgii risaaladii Nebi Muuse calayhi salaam waaye taa, laakiin Qur-aanka waxaan ku haynaa Nebi Muuse calayhi salaam uu Fircoon ku adkeeyey oo ku adkeeyey oo runta u sheegaan haynaa. Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay Suuratu Israa ku jirto, Nabi Muuse baa wuxuu la hadlayaa Fircoon, markaasuu leeyahay laqad calimta maa haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Nabi Muuse dhahaya, Fircoonow waxaan kuu arkaa mid halaagsamay oo habaar ku dhacay oo inkaar qabaa inaad tahay, Nabi Muuse dhahay.
Aad iyo aad.
Idan marka aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka munaafiqiinta ama munaafiqaadka oo hable iyo wiilal leh oo muslimka ah oo tacbaanka in lala doodo oo anshaxumadooda farta lagu fiiqo, wadaad Muufadiisa wato aan cidna waxba ka rabin, mid xukunka joogana aan bariis ka rabin, mid bariis dhacay iyo baasto dhacday iyo caano booran aan keenaynin, labadaba aan waxba ka rabin baa munkarka reebi kara.
Aad iyo aad. Laakiin dhanka kale aayado qur-aanka aad soo diriisay, waxaa jira aayado kaloo ayagana ee ka hadlaya qofka in loo dhimriyo, oo Nabi sal slam lagu dhahayay: "In kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Haddaad qofka kan oo qalbi adag noqon lahayd, dadku kaa kala carin lahayd. Soo ma habboonayn, sheekh, annagoo aqoontaada ka faa'iidaysanayna oo diinta ah, in dadkii yacni si dhimrin ah loogu digo?
Nabigu sal alay wasalam qur-aanka 23 sano ku tegay, 13 sano nabigu sal alay wasalam ka joogay, 86 suuradood oo makiha kusoo degtay. Nabigu sal alay wasalam dadkii uu rabay inuu la hadlo dad yuhuud iyo mushrikiin carab iyo nasaaro bay ahaayeen. Dadka Allahu rabbulcaalamiin uu rusushii uu soo dirayay, dadka loo soo dirayayna gaalay ahaayeen. Anigu dadka aan la hadlo waa dad 100% muslim ah ayaan la hadlaa oo Soomaaliya. Waa middaa bulshada Soomaaliyeed ka aaminsanahay. Laakiin 97% dhibaatada jirta waxay tahay dowrkii dowladduna ma muuqdo. 1da Luuliya waxaan haynaa waddankan dadkii ugu sareeyey.
Doorka culimadana ma muuqato.
Maya, 1dii Luuliya waxaan haynaa xukunka intii joogtay oo gabdho maalinkii 1da Luuliya Daljirka Dahsoon isku qaawiyey abaalmarin siiyaan haynaa. Marka inaan qaylino wixii aniga ilamida oo xur ah dantaa keenaysa.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad umahadsan tahay. Cabdirasaaqan siinayaa Bisle, waxaa kamid tahay dadka dhalinyarada ee baraha bulshada aadka u isticmaala. Maxaa la is dhihi karaa gabadha hadday su-aalina weydiisa, waxaa jirta dhahaysa gabdhaha keli ah baa yani la sheegaa inay baraha bulshada aad u isticmaalaan. Yaa u badan markaan fiirino?
Walaa horta gabdhaha waa laga badan yahay waxa dhibaatada iyo wasaqnimada haddii la yidhaahdo, laakiin dee dumarka waa gaari jid socdoo kale, traffic hadduu istaajiyo dembi uma weynayo. Marka gabdhaha naga raalli aadaano, dee waa yacni ayagaa ugu nugul in lagu wax laga sheego ama yacni la dhaliilo, ma fahanti? Dhaqankeena waa xoogaa, dhaqankeena maahane, waa adigu dhaqanka Soomaaliga ma qaba in gabadha lagu tiigsado, laakiin sida Soomaalida ay aaminsan yihiin ninka inuusan ceeb yeelan ay aaminsan yihiin. Marka waxaa xaqiiqa waa looga badan yahay gabdhaha, waxaa taas dood aniga kama qabo kolley.
Yani waxaad is leedahay labada dhinacba, lab iyo dhadigba, way u badan yihiin xumaanta.
Raggaa ugu badanba dhibaato iyo lugooyo hadday noqoto iyo wasaqnimo hadday noqoto, raggaaba ugu badanba.
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad. Ustaad Farxiyaan siinaya. Ustaad, waalidiinta markaan eegno, ma kula tahay inay qeyb ka noqon karaan inay ka xakameeyaan dhalinyaradooda ee ilmahooda baraha bulshada sida khaldan u isticmaalaya?
Run ahaantii qayb weynay ka qaadan karaan, sababtoo ah waalidku waa iyaga cidda wax taga barta ee la rabo inay maaragtay ka warhayaan ubadkooda waxa ay isticmaalayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan iyo sida noloshooda u socoto. Korriimadana dabcan waxay kasoo bilaabataa ilmaha intay yaryar yihiin oo maaragtay la rabo in maskaxdooda lasoo dhiso oo waxyaabaha ay daawanayaan iyo maaragtay cidda ay ku taxan yihiin war laga hayo. Sidoo kalena dee markii lasoo waaweynaado oo qof walba dee uu isdareemo inuu xilliga xorriyadda gaaray, saas si lamida in yacni hooyada maanta nool iyo aabbaha ama walaalka, yacni ma jiro maanta qof waalid ah ama walaal ah oo jeclaan lahaa qof maaragtay ii sheegay xiriir kala dhexeeyo oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa noloshiisa badbaadadeeda wanaaggeeda rabo inuu xumaan soo gudbiyo, qof jeclaan lahaa ma jiro. Laakiin mararka qaar waxa sheeqinaya waxa weeye bulshada wax xumaanta soo gudbisaa aad u tiro batay, amaba qofka wuxuu helayaa meel yacni tusaale waalidkii kale kasoo fogaaday, qof maaragtay maxaa la yidhahdaa ixtiraamaya ama ka xishoonayo kasoo fogaaday, waxaa laga yaabaa xorriyadda seerta uu dareemayay platformku soo dhexgalo siduu doono maaragtay inuu sameeyo.
Suu raba inuu u dhaqmo markaa. Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin si kooban waalidku waxyaabaha waxaa jira mararka qaar waxaan kuu muuqanayo ayagoo muuqdo. Tusaale yar, aniga mararka qaar waxaan soo post gareeyaa, waxaa laga yaabaa markaas aan wax soo qoraayo siday ila quman tahay ama aan u arkay inaan u dhigo, laakiin aabbahay waa saaxiibka koowaad ee aan baraha bulshada ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qoraalada qaar inuu inta dib iigu soo celiyo igu dhaho ereyadaas meeshaas ka bedel, ereygaas si akhlaaq leh u dhig, waxyaabo uu isaxo.
Oo uu ku saxo. Aad iyo aad.
Marka waan aaminsanahay waalidku hadday ka warhayaan caruurtooda, la saaxiibaan oo ay maaragtay xiriir dhow la yeeshaan, inay wax badan hagaagi karaan.
Xiriir dhow la yeeshaan. Aad iyo aad. Cabdisaaq kusoo noqonaya hal mar, toorasada waa ku laabanaya. Cabdisaaq, waxaa kamid tahay dadka baraha bulshada aadka u isticmaala. Dad badanaa idinku dayda. Bal isdhihi karaa dadka baraha bulshada aadka u isticmaala haddii ayagu wax khaldan ay ku faafiyaan inay dhalinyarada kale ay ku dayan karaan?
Horta markii laga hadlayo Baraha bulshada contentiga qofba si uu isticmaalaa. Cid kasta haddaa ku daysato, marnaba sida uu qofkaas wax usoo gudbiyo uma soo gudbi kartid. Aniga hadda haddaan isku dayo inaan Sheekh Shantaay oo kale aan wax u naqdiyo, waxaa laga yaabaa markaan laba aayad soo qaato inay mid iga dhunto. Marka mar walba macquul ma noqonayso in qofku, laakiin waxa la isaga daydo waxaa waaya fameka inuu leeyahay qofkan dad badanaa ku xiran, adna waa inay dad badan kugu xirnaadaan. Marka waa macquul inuu maalmaha hore isku dayo qofkan soo wax u dhigo, inuu qofkan kalena uu isku dayo inuu u dhigo, laakiin ultima meelay ay ku dhammaanaysaa.
Laakiin markii qofka dhalinyarada oo hadda baraha bulshada raba inuu isticmaalo, markuu arko Cabdirasaaq oo aada loo yaqaano oo waxyaabo khaldan kusoo gudbinaya bartiisa Facebooka, pagekiisa soo dhigaya, asaga muxuu aamini karaa bay kula tahay?
Waxay ku xiran tahay marka hore wuxuu meesha u yimid ay ku xiran tahay. Isaga hadduu u yimid marka hore inuu meeshan qof ku daysado, dabcan haa, waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo bal qofkan siduu u socdo u socdo, Role model ka dhigo.
Role model ka dhig.
Laakiin hadduu marka hore u yimid qofkan inuu, maxaa la yidhahdaa, asiga ama waxna faa'iideysto waxna dadku u faa'iideeyo, maskaxdiisa siday u shaqeysaa, sidoo u shaqeyso u soconaya. Dad badanoo hadda waxaa jiraan baraha bulshada waagii ay ku cusbaayeen si aad u fool xun u isticmaali jiray. Nin kamid a aan rabin magaciisa inaan sheego, maalina wuxuu igu yidhi: "Aniga maalintaa magac yeesho waxaan dhan waan iska dhaafaa." Wuuna ka dhameeyey oo weji kale hadda u isticmaalaa oo si wanaagsan oo isticmaalaa. Taas waxaa isleeyahay xoogaa markii la yidhaahdo dad badanaa jiraan inay la dheeraatana waa laga yaabaa oo isleeyihiin Haa, fameka intuu ka dhow yahay bal maa inta kasoo geshin dad badan oo maxaa la yidhahdaa.
Marka inay caan noqdaan bay rabaan keliya. Aad iyo aad.
Laakiin social media inaad caan noqotid way iska fududahay, laakiin inaad positionkaas joogtid aad u adag.
Aad iyo aad.
Ogaa.
Cabdirasaaq, adaa hadda nagala joogtay dadka aadka baraha bulshada looga yaqaano oo Bisle markii la dhaho dadku ay garan karaan. Sheekh Shantaay qodobada uu ka dhawaajinayo ah in qofka aan loo dhimrinine, yacni ma garanaysaa, lala jahro, see u aragtaa arrintaa?
No, sheekii aniga waxaan ku kala duwanahay, sheekha asaaba sheegay, wuxuu yidhi meel halkaasoo baadiyaan ka imaaday, xoogaa waa naga kulul yahay, anagana iska ciyaalkan jalaatada iyo ku koraanahay. Marka aniga waxaa qabaa in xoogaa bal qofka loo dhimriyo si uusan usii didin oo wixii waxaa la yidhi hadda ka horaa la yidhi nina waxaa la yidhi masaajid uu ku xaaraa la yidhi, ma fahan. Marka waa lagu qayliyey, dhinacyada laga galay, ulow wabku siiyey. Marka ma ka dira mase kama dirinoo dhahay. Marka iyadoo la dhihi karay war iska bax, annagaaba intaan ka qaadayne, inaan lagu qaylina qabaaye se kasii dirin. Marka laakiin sheekhana dabcan dee aragtidiisuu leeyahay, aqoontiisuu leeyahay, go'aankiisa asaa iskale. Laakiin aniga waxaan isleeyahay bal ha loo dhimriyo, oo marmar way dhici kartaa sida Farxiye ay sheegayso kale in qofkii haddii la qariyo sheekada nuxurkeeda horta meesha ka baxayo. Laakiin haddii la yidhaha hebelo waxaani waxaana samaysay, waxaani waxaana qaladay, okay, ha ama xataa ha la isugu daro at least Sheekh Shantaay ha isugu daro xoogaa qeyla iyo xoogaa nasta ha isugu daro.
Oo si asluubaysan loola hadlo. Aad iyo aad iyo aad.
Marka haddii la yidhaha hebelo waxaana qaladay, waxaani waxaana qaladay, waan isku qaldan tahay, saan iyo saanayna ku saxan yihiin oo xoogaa xataa Ha.
Marka waxaa qabtaa in loo dhimriyo. Sheekh Salaad, maxay kula tahay hadalkaas Bisle?
Bisle fikirkiisu ka hadlay, laakiin anigu markii aan saxaafadda imaaday fikirkayga kama hadlo, wax qur-aanka iyo sunnaha ku qoran baan ka hadlaa. Soomaalida fariintaana way gaaraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Farxiyo iyo Bisle iyo ay la hadleen warka warbaahintan loo soo mariyey ha qaataan, waa war fiican oo qurux badan. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor qof dumar oo furay shiiqiiga iga shekay.
Ninkan awowgiis waa.
Culumo Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed oo qable maba ka dambayninba. Soomaaliyana wejigii biyo marsan laadahay, xaqiiq waay, waa caddaynayna cadaaladda Ilaahna faray. Soomaaliya weli dawarsiya ku jirtaa iyo togsi iyo kaalmo. Maxamed Siyaad Barre muwaadin wadaniya uu ahay, qab buu lahay, Kenya iyo Itoobiya waxba uma yeerinayn. Marka madaxda maanta joogto Masar inay xiriir la yeeshaanna waa ku dhiira laayihiin, Itoobiyana xiriga uma jari karaan, Kenya hadday warqad qaldan soo turto xataa lama hadli karaan. Marka intaasaa ugu baxaynaa culummadii. Marka Maxamed Siyaad Barre intuu joogay ridi jirtay waxyaabihii ka dhacay oo akhdaa ah, ayuu wuxuu yidhi kuwaas iga soo horjeedo oo xaqu u dhow yahay hala soo weydiiyo gabadhan xaaskan inaan ku noqon karo in kale. Waxaa la yidhi culumaa waa leedahay. Wuxuu yidhi kuwaan aniga sidaa rabay u jawaabayaan, kuwaan sidaa aniga rabo ay u jawaabayaan.
Soomaalidu wadaad jeybkooda wax ka rabo, mas'alada muhiima ii tahay. Soomaalidu wadaad jeybkooda wax ka rabo inuu u sheego, wax u sheegay jecel yihiin. Wadaad xur ah oo jeybkooda iyo biri amaad u bahataa Ilaahay ka madax baneeyey oo xaniyihiisu cad yihiin inuu wax u sheego ma jecla Soomaalidu. Wax walba in loo duugduugay jecel yihiin. Qur'aanka Allahu rabbulcaalamiin dadkii munkaraadka sameeyey Ilaahay wuu halaagay, dadkii munkaraadka reebana Ilaahay wuu badbaadiyey. Alacraaf aayadda 165aad Ilahay wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Ilahi wuxuu leeyahay: falamaa goorkii nasuu ay hilmaameen maa shay dukiru lagu waaniyey bihi, waa dadkii Allahu rabbulcaalamiin yuhuud uu yidhi sabdiga ha kaluumaysanina, maalinkii jimcihii shawiga dhigteen si uu sabdigu ugu soo galo, Ilaahayna wuu ka reebay. Allah marka wuxuu yidhi: anjayna aladiina, waxaan badbaadinay, anjayna waxaan badbaadinay aladiina kuwa yanhowna reebaayay can isuu xumaanta, wa akhadnaa waxaan qabanay aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab baan ku qabanay ba'iisin daran. Idan marka anigu haddaayna waa ku celiyey, haddana waan ku celinayaa, bulsho Soomaaliyeed oo boqolkii muslima oo dhalinyaro ah oo hable iyo wiilal leh, laakiin gaala raac noqoto, maryaha dhigatay oo sidii gaalkii u nool baan la hadlaa.
Aad iyo aad.
Barahayga bulshadana dee anigaa maamula, waxaan aayad iyo xadiis ahayna kama isticmaalo.
Aha.
Gabar kasto oo amba Shabeellada Dhexe ku nool ama Shabeellada Hoose amba Hargeysa amba Puntland ama Muqdisho oo maryaha dhigatane fartaan ku fiiqaynaa, Ilahay aan ku dhawaanaynaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Doctor Isa Firdowso, Doctor Isa Firdowsaan siinaynaa. Waan ku soo noqonayaa. Doctor Isa, sidee kula muuqataa hadalka Sheekh Salaad?
Horta dee qofku waxa uu aaminsan yahay cidna wax kama bedeli karto. Qofkuna dee ninka raggaa warkiisu markuu cadaysto, haddaad wax tiraahday, haddaad iska daysaba, dhagax taabasho iyo tutuujin labadaba waa isaga mid. Diintuna siday walaala sheegtaan la qabaada waa nasteexo. Sideedaba qofka bini aadamka ah ummaddan Ilaahay maaragtay wuxuu dhahaa haddaydan qaldami lahayn intaan idin rogaayaan ummad kala keensan lahaa. Inay qaldanto waa sunan qofka, laakiin la soo faxshi tagay xumaan oo bannaanka la yimid, markaad rabto inaad afka ku suuliso waa inaa adiga inaanay waxba kaa soo gaarin, waayo qofka inaad dulmiso ma aha. Qofka Ilaahiisii baa la xisaabtamaya oo u jeeda, waayo Ilaahay wuu arkaa wuxuu qofkan samaynayo, waana naxariis badan yahay Ilaahay. Siduu shadiidulciqaab u yahay buu haddana u naxariis badan yahay, uu qafuuro raxiim u yahay, uu qofkan nasteexo ugu soo dejin karaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa
Ha loo dhimriyo dadka.
nin tagay oo tallaabsaday, haddaad si kasta ula hadasho waxba kama bedeli kartid.
Aha.
Marka Sheekh Shantaa waxaan leeyahay fikirkiisa waxba maaragtay kama bedeli karne.
Waxaa laga bedeli karaa.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu adayga iyo maaragtay waxa isaga ka soo gaaraya inuu Ilaahay ka yasiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ugu dambeyntii dadka nagula sugan stuudiyaha, qofkii su-aal qaba, magacaaga iyo su-aasha.
Social media ugu tegi lahaa, Telegramkiisa ahaato mise Telegram aan dhihine, Facebookiisa mise YouTube-kiisa, meelaha laga heli lahaa waxbay aan leed. Hataa raadisid telefonka looga uu iga hadduu iga xirmo mise update yar u baahato, haddaa gelin Google garaysid mise YouTube garaysid, must waaye Hindi waxaa kaa soo horbaxay nimanka saasa. Marka nimankeena aqoonta leh aysan badanaa media joogin, taasna tala ahaan u soo jeedinaya inaan badino. Midda kaloo tala ahaan u jeedinaya waxaa waaye, badanaa niman GP ah aa la soo qarxiyaa number one. Waxaa noo soo gaarsiiyey, Ilaah khayr siiye, panel korkeeda fadhiintooda badan. Hadday marka taas ay sii socoto, maalin walba nin GP yaraa soo baxaayo caawa yar xalina igu horeysa wejigiisa arkaayo, after 10 days ninkaas caan waay, saasuu ku soo caanbaxaba. Laakiin GP waxaa laga wadaa
GB maxaa laga wadaa?
Waa cusub.
nin 3,000-2,000 qofka keliya ay ku xiran tahay adi soo dhigay 100,000 caawa aa raacaysa qofkaas ayaa soo la raadinayo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Marka asagi
Macnaha dad badanaan ku daawanayo inay isfahmina laga yaabo, saasaan ku weydiiyey.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxaan qabaa tala soo jeedin, su-aalo badan idin horyaalla oo idin hordhigay. Internetka, social media, dadka waxaa ka mid ah aniga reer Facebook ah, aniga TikTokna waa xoogaa wax fiican waa haystaa. Wax waa arkaa, laakiin dadka waxaan ugu sheegaa sidii macquulka ah, anoon u isticmaalaynin waxyaabaha aniga aan sameeyo ama saasaa la yeelo dhahay. Qofka waxaan dhahaa, walaalow, waxaan waxa waa laga fiican yahay, wax kale u bedel, because haddaa qofka xumaantii adi aa usii sheegto ama wanaag aa usii sheegto, wuu sii xanaaqa. Marka waxaan rabnaa culamada Sheekh Shantaay nala joogo, qaradaas iyo wa dadaalay. Waxaan rabaa bes qofka si fikirka loogu dhaadhiciyo hoosa horta kuwaa loola xiriiro, hala dhaho niyahow, barnaamijkan barnaamij xun waaye, ha samaynin. Hadduu rabo xataa intuu qoraalkaaga soo qaato ha soo dhigto asi. Marka views aba qofka lagu raadinaa, qofkii ayaa qofkii kale soo caanbixina. Marka waxaan qabaa tala soo jeedina dhalinyarada iga dambeysa iyo kuwa hadda raba inay social media soo galaan, yacni in qof kasta sharafkiisa iyo sumcadiisa, waalidkiisa siduu u dhowro inuu isku dhowro, saasaa la rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Diintana qof kasta waa garanaa. Dadka hadda lasoo qarxina xataa diinta way naga badiyaan, axaadiista way naga badiyaan, laakiin waxa waaye ayaga waxaa ka gasha views, views basaa ka gashay. Marka sheekha waxaan ka codsanaa dhalinyarada in loo dhimriyo. Haddii aa la dhaho saas yeela, xoogaa waxaan arkaa in yani ay si hore usii socdaan oo duurka ay sii galaan.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Marka aada u mahadsantihiin bahda RTN, dood inaan kasoo qayb galan waa ku faraxsanahay. Beryahan waa isqarinayo, weero dood ma ahayn, laakiin RTN markii la yiri fadhiga waa kasoo kacay. Marka maamulka iyo shaqaalaha iyo tiim kasoo qayb galay, ardayda jaamacadaha dhammaantiin iyo dadkii hor fadhiyaba oo aadka u wanaagsan ee muddo iskaga dambeysana waa ku faraxsanahay. Kameramaanada iyo saaxiibkii walaalkii barnaamijka noo daadiinaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin keliya dowladdana ma aha, culamadana ma aha, waxay u baahan yihiin waalidiinta inay soo wacyigeliyaan dadka waxgalka ah oo viewska fiican haystana malyuuman iyo kan inay qayb qaataan wacyigelinta.
Aad umahadsantahay.
Wax badanaa igu soo laalaabana weliba.
Soo dhawo.
Shiikha wuxuu yidhaahday bareer cadaa u sheegana inaa waxay dadka faaxishada ah, yacni aan qofkan faaxishadiisa aan gudbiyo. Inaa diinta Ilaahay ugu dhawaan maysa inaa qof bini aadana ceebaysid. Ilaahay ugu dhawaanaa buu yidhi inaa qof anigu aan wax u sheego, wax u sheegaagu inaa qofka ceebayso Ilaahay ugu dhawaan maysa. Diinta qaybta noo qaadanaysa dhan annaga waa naqaanaa, qayb kaloo badanaa nagu jirto.
Gabadha mar labaad ay hayso soo maaha, markhaatiya ka tihiin gabadha dadka ay looyarka u tahay oo anigu haddaay aan ii sharxay wax sababayo aayad iyo xadiis diidaya in la qariyo ha sheegto. Aniga axaadiis iyo aayaad badan aan ii keenay, hal aayad ama hal xadiis ha sheegto, khayr Allah siiya.
Qofka in khasab wax loogu sheego diin aayad sheegaysa sheeg, khasab inaa qofka wax ugu sheegtid, yacni inaa wax gudbiso waa ku khasban tahay, laakiin qof bini aadana inaa yacni ceebtiisa faafisid, diin sheegaysa ii sheeg, aayad sheegaysa, xadiis ii sheegaysa, xadiis dacfiga sheegay.
Adeer, ceebtaan faafiye maxaa waay? Gabadhu idaa baraha bulshada imaadabe, ceebta aniga faafiye maxay tahay?
No, gabadhaas social media imaatay, waxaa laga yaabaa intayna meesha fadhida maana arag, adaa arkay, waa noo keentay ama adaana tusay.
Maya, anugu maanan, maya, raali haw.
Marka anigu maana arag.
Waad aragtay ee iimaanaad ku dhahdaanan lahayn.
Aad umahadsantahay.
Waa
Aniga haddaayan sheegay Ustaad Farxiye iyo gabadha kale, aniga waxaa i aamusi karo adila bis.
ka kaa rabta inaa naga dhaadhicisa, laakiin.
Aad iyo
Wasaaradda diinta iyo awqaafta xataa u geeya, igalama doodi karto. War cad mahi warkaa, soo war cad maaha. Soomaalidu qofka warkiisu cad yahay way neceb yihiin. Wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, gabdhaha dhaqan xumada baraha bulshada ka faafiyo in farta aan ku fiiqo igalama doodi karayo. Gabar yar oo tashahudka haddii la weydiiyey gagafays iska dhaaf.
aad iyo aad. Aad umahadsan tahay. Sheekh, waa kusoo noqonaynaa. Waxaan siinayaa waa okay, haye, waa soo xiri rabaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan salaamay. Magacaygu Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Ciish, arday barta jaamacadda Muqdisho. Su-aal si guud aan weydiin rabaa, shakhsi ma weydiin rabo. Su-aashayda waxay noqonaysaa baraha bulshada maalin kasta waxbaa lasoo qarxiyaa. Hadda u dambeysay Facebook anaa ciyaal kala soo ahaan jiray, hadda waa ayaanta ma isticmaalin, laakiin qof ookiyaalo weyn baa meelaha la wareejinaa meel kasta way saaran tahay. So danta ujeed ya qof ookiyaalo weyn dhan waxay tahay, laakiin kale wax qof lasoo qarxiyay waaye.
Qof oo maxaa qofta?
Waxa ma arkin aniga, laakiin status sida arkaya anoo sawir meelaha wareegaya.
Haye. Haye.
So marka ujeedkayga waxaa waaye in yacni munkarkii la reebana waa la rabaa, xumaanta yacni munkarka yacni ummadaha waxa uga duwanahay maanta inta Ilaahay ummad yani soo saaraya ummadda Nabi Maxamed waxay ugu fadilan tahay waa inay munkarkana reebaan, yani macruufkana amraan waaye. So marka annagoonan xumaantii yani qof qof usoo qaadin, sidee xumaantii si guud loo reebi karaa? Dowlad iyo Culimo iyo bulsho dhan yani intay wada kacaan, xumaantaas see loo joojin karaa?
Mhm. Aad iyo aad.
Yani dhakhaatiirta aniga xoogaa caafimaadka soo barto, yani dhakhaatiirku wuxuu la diriraa cudurka, waa shakhsiga maaha. Yani maanta haddaad tahay hebel hebel saanaa tahay, yani ama cudurka hebel, yani qofka intaan bir qaatay asaga inaan dilo ma rabo. Ujeedkii maxaa waaye? Cudurka meesha inaan ka saaro. So cudurkan Soomaalida dhaqan xumada wuu ku soo batay oo laga yaaba ya marka cudurkaas see loo zuulin karaa bulsho ahaan, culimo, yani shacab, dhalinyaro, bare bulsho kuwa jooga diinta inta kacno, cudurradan dhaqan xumadaas see ula diriri karnaa?
Mhm. Mhm. Sidee loo suulin karaa? Sidee loo suulin karaa? Aad aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay, aad iyo aad. Mhm.
Dhaqan xumada keliya maahan gabar la soo qarxiyo, boqolaal dhaqan xumaa jirta, qof in la dilo, wax kastoo yani diinta ka soo horjeedo dhan munkar bay soo gelayaan.
Mhm. Mhm.
So marka su'aasha si guud baynu yani insha Allah u weydiinayna dhalinyarta.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Pointigaan ku raacsanahay Sheekh Shantaay baa waxay tahay ciddii waxaan ka shaqaynaysay ayaan weli baraarugsanaynba, hawshoodii baan weli maaragtay active ahayn.
Hawshoodiina gabay.
Marka anigu waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto qof kasta oo platform adduunka hadda isla maaragtay qofka markuu wax soo gudbiyo, waxaasna aysan ahayn wax maaragtay qofkii ka turjumaya ama uu title ahaan uusan ahayn ama cilmi ahaan ama qofkii aan lagu aqoon ama reference uusan lahayn ama khibrad uusan u lahayn, xataa waa loo yimaadaa, cid baa ku daba gasha. Dee meelaad sharci la'aan ka shaqayn karta adduunka ma jirto.
Ma jirto, aad iyo aad.
Cidda keliya qoto qoto ku nool dee waa innaga.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka bahasha waxaan dhihi lahaa cidda ay qusayso bal hoos ha u eegto, ciddaasay tahay inay ka shaqayso.
Aha. Mhm. Aad iyo aad.
Su-aasha labaadan raacsanaya uu walaalo si caam ah noo weydiiyo ahayd, ma dhici kartaa waxaan si guud ma looga shaqayn karaa?
Mhm.
Dee si guud waa looga shaqayn karaayo. Horta ma jiro ururo ilaa hadda loo sameeyey waxaan social mediada inay maaragtay ummaddii inay wacyigelin u sameeyaan ama baraarujin inay u sameeyaan ama inay wixii ka waaniyaan oo kale.
Ka wacyigeliyaan.
Marka dee urur ama gud maaragtay group la sameynayo, groupkaasi waa inaanu ahayn group ka faa'iidaya waxaan, ee waa group Ilaahay dartii maaragtay waxaan raba inuu u joojiyo, u istaaga, oo sheekh leh oo shariif leh oo maaragtay qof aqoon-yahana leh, yacni wixii inaan advantage laga raadinaynin, laakiin adiga ilmahaaga mustaqbalka soo koraaya iyo ka adiga kula dhashay iyo kaad dhali doontid iyo maaragtay bulshadaas badbaado aad badbaadinaysid, because wax kastoo adigu aad samaysid waa wax kugu soo noqonaya adiga maaragtay hadhow toole aabba ku dhihi doonaan.
Oo aqoon-yahan leh, aad iyo aad. Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adigoo taa ka fikiraya, haddii qofku go-aankiisa iyo maaragtay taas noqoto, wuu ka shaqayn karaa. Arrinta aan rabo, maadaama barnaamijku iska gabagabaya, inaan ka faa'iidaysto waxay tahay, war social mediada qof kastoo ku soo biira wuxuu leeyahay cilado badan, cilado badan buu leeyahay. Qof kasta oo raba inuu social media ku soo biiro, isagoo caafimaad qabuu soo galaa, isagoo xanuunsanna wuu ka baxaa. Hadduu xataa ka baxay, mental issue baa ku dhaca oo xaalad maskixiyan ah baa qofkii qabsanaysa. Xaalad wax kaloo waxaa qabsanaysa la yidhaahdo FOM oo cabsida qarsoon la yidhaahdo. Qofkii wuu baqanaya, wuxuu ka baqanayana ma garanaysid. Cabsi baa u shidan, anxiety buu dareemaya, gudaha depression buu dareemaya, xaalado badan baa ku furmaya. Qofkii waxa kaloo dareemaya waxay tahay secure maba ahaba xaaladiisii, maaragtay xogtiisii uma qarsoono. Platformska hadda aan isticmaalnana waxay og yihiin wax kasta oo adiga kugu saabsan aad soo gelisay meeshaas.
Mhm.
Sawirkaa aad iska qaadid, haddaad inuu safe yahay u malaynaysid, ama qaawanow ama asturnow, saacaddii la doonaa la isticmaali karaa. Waxay ka haddaad qof mathalan berri toole, maanta dhalinyartaad tahay ma ahaanaysid, tomorrow baad noqon kartaa qof maaragtay caqligaagu wuu isbedeli karaa, Ilaahay baa ku hadayn karaa. Waxaad noqon kartaa qof mas-uula, qof taajiray baad noqon kartaa, qof nolol iyo mustaqbal yeeshaad noqon kartaa.
Mhm.
Xogtaada waa la iibin karaa.
Aad iyo aad. So waxaad ku talinaysaa in isbeddel la sameeyo.
Waxaa kaloo kaloo leeyahay ciladaha kaloo leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofkii uu noqdo qof bilaa kalsooniya. Kalsoonida baa qofka ka dhimanaysa, ma fahamtay? Wax waliba ethics bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Waa soo koobaynaa.
Fanaaniintu ethics bay leedahay. Fanaanku dee inuu hadlaba may ahaynba. Hadda waxaad arkaysaa fanaan maaragtay madaxa ku socda, waxaana u keenay dee social media furtay.
Mhm.
Haddaanu platformskan furan lahayn, ciladahan kumay timaadeen.
Mhm.
Waxaad arkaysaa maaragtay qof culimo ah, qof kasta oo culimo ah oo si guud dadka ula hadla oo maaragtay wuxuu noqonayaa qof safe ah. Laakiin qofka markuu platform soo furto, ummadda waxay sameynayso waxa isagoon ujeedadiisuba ahayn inuu qaladaad sameeyo ama inuu waashaba, ayaa waxaa waalaya saameyntii baraha bulshada.
Mhm. Aad iyo aad. Saameyntiisa saameyntii baraha bulshada waa lis.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Ilaahay maaragta.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Ustaad Farxiya. Ugu dambeyntii, maxaa lagu xallin karaa dhibaatadan xarkaha goosatay ee baraha bulshada?
Xamdaan, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku soo koobi lahaa si wada jira in maaragtay loogu wada kaco, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, haween tahay, Bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena qof kasta waxa uu mas'uul ka yahay naftiisa. Marka in qof walba uu isaga iska bilaabo inuu wax wanaajiyo, qoyskiisa ku xijiyo, kadibna platformka ama mediaha uu isticmaalayo waxa uu ku soo gudbinayo wax wanaagsan ay noqdaan. Qofka kuu dhaweeya wax u sheegi kartana aad si gaar wax ugu sheegto si aad qayb uga noqoto ugu yaraan hal qof badbaadisa amaasta.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq haye, sidee lagu xallin karaa bay kula tahay dhibaatada baraha bulshada?
Maxaa keena haddii ay tahay xalka waxaa ka horeysa horta maxaa keeno? Waxa ugu badan dhallinyaradan oo haysto waxaa waaye laba wax. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye baagamuundada waaye. Dhallinyarada haddii ay heli lahaayeen markay jaamacadda dhammeynayaan, hadda dhallinyarada jaamacaday dhameeyaan ama ay dhameynayaan ama ay dhameeyeen, waxaa laga yaabaa qorshayaal badan inay ka guuxayaan. Marka haddii ay heli lahaayeen qorshayaashaas ay la yimaadeen dad maxaa la yidhaahdaa la fuliyo iyo badeecadii ama adeegii ay keeneenna laga qaado oo lagu dhiirigeliyo, way waxaan way yani jaanisyo badan ay ka samey lahaayeen oo maxaa la yidhaahdaa oo fursad umaysaba heli lahaynba. Marka markuu jaamacad soo dhameeyo oo meel bannaan soo istaago oo waxba uusan haynin oo social mediaha uu imaado, dee wax kaloo uu haayo ma lahan. Marka waxaan rajeynayaa in bal insha Allah oo dowladda iyo ganacsatada iyo waxaas inay Qaybta ugu weyn waa meeshaas waay, because qof shaqo oo xataa sharciyada shaqada qaarkood waxay saba ogoleenba inaad social media isticmaashidba, inaa caadi leedahay social media magacaada ku qoran yahay, iska dhaf ina wejigaada ka soo muuqday.
Shaqa la'aanta iyo baagamuudada qayb ka abaatay aad leedahay.
Marka qofka hadduu meel shaqa oo profession uu ka shaqeynayo, way adkaanaysaa in uu waxaan ku dhex meelmo. Marka waxaan rajeynayaa ganacsatada iyo dowladda inay maxaa la lahaa ballanyadan jiheeyaan. Ayagana waxaan dhihi lahaa waxaan way dhammaanayaan. Dad hortiin dad badanaa social media yimid, dadkii yimid oo meelo badan oo qaldan galay, maanta bulshada way ka dhunteen oo markay aqliyeysteen. Sidaad maanta u fikiraysa uma fikiraysid. Aqligaaga sanad kasta wuu korayaa. 10kii sano oo kastana waxaa la lahaa every decade qof kalaa tahay. Micnihii shalay wixii kula qaldanaya maanta way kula saxan yihiin, wixii shalay kula saxnayna maanta way kula qaldan yihiin. Shalay qofka ahayd ma tihid qof kala hataa. Shalay saa u fikiraysa ma fikiraysa. Shalay waxaa qabsay is dhehaysay, maanta wax ka sii fiican inaa qabsatidaa rabtaa. Marka waxaan leeyahay adinkana maxaa la yidhahdaa isku daya inaad bal horta aadan wuxuu ku hor ordinay xataa bal tartiibsada, hal mar has banaanka is wada keenina. Waalidiinta ayagana waxaan leeyahay dhalinyarada waxaad fursad u siisiin bal horta intuu cunuga ninka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada intuu social media yimaado oo hadalka cay ka bilaabi lahaa, horta inaad la sheekaysatiin oo maskaxdiisa ballaarisiin oo u aqli celisiin oo fursad u siisiin xataa inuu idinla doodo. Hadda maalintaas waxaan arkaa wiil dhahayo waalidkay maxay ii dhaleen aniga, waa la caynaya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa qabaa waalidka su'aashaas inuu weydiiyey ay ku soo qayliyeen. Marka dee waalidka uga jawaabi lahaayeen oo si kale oo maxaa la yidhaahdaa oo sharaxi lahaayeen in bal uusan meeshaan la imaan lahayn. Marka waalidka laftirkooda waxaan leeyahay dhalinyarada ilmaha ayaana la caburinina, intay yar yihiin ayagana fursad siiyo dhegeysta, oo xataa hadday idinla doodayaan xaafadaha kula doodo, cunugii maskaxdiisa ballaaran tahay ha soo baxo. Marka saasaas leeyahay.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq, intaadan ka bixin, maalmahan u dambeysay waxaa Muqdisho ku soo badanayay dhalinyaro caan ah oo ka soo deganayay eraboorada magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin iyo dad ma garanaysaa akhyaar ah ama dowladda ha ku jiraan ama shacab kaleba baa waxay isku dilayaan aragtidooda. Arrintaas sidee saameyn ugu yeelan kartaa dhaqankeeni? Maxaa yeelay ma la is dhihi karaa dadkii baraha bulshada zaa'idka u isticmaalayay oo sida khaldan u isticmaalayay, haddii dadkii mas'uuliyiinta ahaa ay soo dhaweynayaan oo isku dilayaan xataa u kala baratamayaan soo dhaweyntoodii, inay dadkii kale ku dayaan?
Horta adduunka maaragta way jiraan dad badan oo caan ah oo hadda nin la yidhaahdo yar aad u dhib badan oo IShowSpeed la dhaho. Nin waxaa waaye platform fiican uu haystaa, dad badan yacni meelo badana uu tagaa, jaanisyo badan uu helaa. Weligaa maaragta asoo aeroboortka loo taagan yahay, iska dhaaf madaxa oo la soo dhaweeyaya maaragta ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa madaxdaas, aniga haddaan madaxweyne aalahay xilkan ka wada qaadi lahay horta. Ciyaalkan VAB da aeroboortkana lagu soo dhaweeye dhahay waxyadahana lala soo istaagana hala dhangadeeyaan dhihi lahay, ma fahante? Waxaas wax micno badan sameynayo maahan. Qofkan waddankiisuu joogaa, sabab waddankiisa lagu soo dhaweeyeyba ma jiraba, xil gaar oo ummaddan u hayana ma lahan.
Kan airportka ugu hortagayay iyo kan looga hortagayo in la dhangadiya.
Aad iyo aad.
Marka waana wax aad u qaldan. Marka aniga hadda fiiri, tusaale aan ku siinaa, airportkaas markaan tago, dadka meesha ka shaqeeyo, yacni waxaan ka wadaa dad caadi isu yaqaanaan ah, VIP da weligay ma marin. Haddaa u baahdana waxaa awoodaa inaa aniga oonan dhoofeynin inaan intaan gudaha galo oo maxaa la yidhaahdaa qof dhoofaya ilaa oo diyaaradda ka raaca aan rabaa, waa awoodaa, laakiin weligay VIP da ma marin. Hadda sanadka ugu dambeeyay markaa imaanaya, ciyaalkayga ila socdeen, safkaan dhinac ka taagnay. Yacni inaad safkaaga dhinaca ka taagnaatid aad maxaa la counterka timaadid, yacni xaqa u leedahay waddankaaga waayo. Waxba VIP dan hagu soo ordin. Waxba in lagu soo dhaweeyo micnaheyna kuu sameyn. Haddii maanta lagu soo dhaweeyo oo berri lagu sii dhaweeyo, berri dambe waaba lagu nacayaaba. Marka waxaadan meelaadan gaarin waxba ha is gaarsiinin. Qof caadiyaa tahay, normal u noolow. Hadda abayo waxay laheeday qofka kalsooni badanaa ka dhumaysa, run waaye. Dad badanoo waxaa jiraan magaalada social mediaha active ka ah, way adag tahay inay magaalada dhex socdaan. Wuu baqayaa qofka, wuxuu ka baqayana mataqaani. War anaga idinka dhibka badnayna magaaladan looganayna intee u cararaysiina leedahay. Marka waxaan qofka markuu isku waalo, isku waalo, isku waalo, isku waalo, hadhowti ayagoo lacag haysanin waxay degan yihiin guryo, markaasaa deyn lagu wada yeesha, qaarkood ay wada carareen. Marka nolosha si caadi ah qofka inuu u noolaadaa ka fiican.
Way ku fiican tahay.
Ha, madaxdan meesha u kala ordaysana waxaan leeyahay shaqa la'aanaa ka badatee ee ummad shaqaha loo sameeya.
Aad iyo aad.
Haddii kale ummadda u shaqeynaysa la keeno oo aan social media waxaa ku mashquulsanayn wakaasa.
Aad umahadsan, Cabdirasaaq. Ugu dambeyntii, Sheekh Salaad, hadda dhaqan xumadii baraha bulshada xarkii bay goosatay, wax harsan hadda ma jiro. Mararka ugu dambeysa waxaa la arki karaa ilmo yar yar oo maalmaha aad loo waday social media ayagoo xumaan sameynaya. Dadkii waaweynaa hadda way kasoo tagtay baa lisleeyahay oo ilmihii yaraa bay soo aaday. Ugu dambeyntii maxay kula tahay in lagu xakameyn karo? Adigoo ka dhawaajiyey inaysan jirin hay'ad ama wasaarad gooni oo arrintaas u xilsaaran aysan jirin hadda oo kaalintooda ay gabeen, ka bulsho ahaan iyo ka culimo ahaan maxay kula tahay arrintan in looga hortegi karo?
Bismillaah, wax yar waxaan rabaa inaan sharxo. Caagadan hadda biyaha ku jiro, qof kastoo naga mida, Ustaad Farxiyo iyo Bisle iyo Shantaa inuu la hadlo meel hayska dhigo. Qof kastoo muslima waxaa la rabaa inuu iimaankiisu la hadlo. Aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku marna wuu ziyaadaa, marna wuu nuqsaamaa. Dembiga in la galo waxaa ka daran oo Farxiyaha daayay ka dhawaajisay, Ilaaha lisaankeeda waafajiyey, Soomaalidu asagoo kabiira min alkabaa'ir ku jiro oo wuxuu ku leeyahay Ilaahay kafuuru raxiim. Qur-aanka Ilaahay kafuuru raxiim keliya kuma taalo. Ilaahay wuxuu leeyahay waclamuu, ogaada, ana Allaaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Dadkii hore saxaabadii ridwaanullaahi ayagoo salaada waajibkaa dukanaya oo salaatuleilka dukanaya oo wax sadaqaynaya oo soomaya ayay baqayeen, ma laga aqbali doonaa, ma lagugu soo celi doonaa? Nabiguna sal alay slam wuxuu leeyahay yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi, addoonku wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. War adiga adigoo Nairobi amba Kambaala amba Hargeysa gabar kaa ajnabiya VIP da business classka kula fadhida haddaad dhimato ka waran? Adigoona xijaab lahayn oo nin kaa ajnabiya shafka ku haya haddaad dhimato ka waran? Dhalinyaradu dembiga ay gelayaan waxaa ka daran hadallada ay dadka usoo marinayaan. Waxaa rabaa marka inaan kusoo gunaanado munkaraadka baraha bulshada, qur-aankoo la akhriyo iyo Ilaahu la baryo ku suuli mayso. Horta waxaan rabaa mogta warkaygu inuu cad yahay. Qur-aankoo la akhriyo iyo 99-ka magaco Ilaahay oo lagu baryo oo ninkaan isleenahay Soomaali waa ugu cibaado badan yahay aan dhahno noo duceey kuma harayso. Anshaxumada iyo dhaqanxumada baraha bulshada taalo in gacanta lala galaa. Dowladda dhexe dhibaatada ay bulshada ku haysaa rabaa inaan wax dhifiyo. 1da Luulyo saad ogtahay guddigaa loo xil saaraa saxaafadda, saxaafaddiyaad ka mid tahay, waa haysaa warkaa. Dowladda dhexe ama hadda waxaa la yidhahdaa waddanka nin wadaada ra'iisul wasaare ka ah. Xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadkii baraha bulshada ugu sharta badnaay baa galay oo weliba aan laga celin oo weliba idhiil loo sameeyey baraha bulshada. Laba qodob rabaa inaan kusoo gunaanado. Soomaalida horta idoo saanay saacadda qiyaamo ku dhacay.
Aad iyo aad.
Dadka baraha bulshada ee milyanka ama 2da milyan haysta waa dadka ugu saqajaansan, waa ugu xun. Hadda mogta anigu RT anaa xaq dhowra magacood ma rabo inaan sheego, Ma joogo xafiiskayga.
Annaga laakiin sheekh ma xaqiijin karno, ma xaqiijin karno xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Aan dhameeyo. Maya. Maya, hadda cid gooniya ma sheegin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dee anaa xaqiijin karo, muuqaalkiina anaa hayo.
Ma xaqiijin waa aragti gooni ku ah.
Laakiin hadda hebel dhihi maayo, adaan ku xaq dhooraya. Anuu meelaha hebelka dhahayaan tegi karaa. Gabdhaha iyo wiilasha 2da milyan haysta dadka ugu liito waaye. Waxaa jira shakhsiyaad 3 milyan galay, weligood baraha bulshada. Dadku waa dad muslim, ogow, dadku waa dad muslima, weligood xataa bismillaahi kuma soo gelin, weligood lama keeni karo. $20,000 miiska iga saaran haddii la keeno shakhsigaas oo weligii bismillaahi dhahaya. Waxaan haynaa asagoo dhahaya magaca Allah yaa waxba laygu weydiinin aan haynaa. Waa ninka Soomaaliya ugu weyn. Idan marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, Soomaalidu war fiican oo xaqa ma rabaan. In waxa ka halaysan loo sheego, la yidhahdo war bulsho muslimaan nahay, aan Alla la heshiino, Nebiga sal alay wasalamna jidkiisa bidix iyo midig annagoo kaga waceen aan marno, ma rabaan. Hadda saxaafadaan joognaa, soo maha? Saxaafaddu markay codqaadaha ay baroobeynayaan, kow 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 bay dhahaan. Bismillaahi xaa u diidaa? Ya horta bal intaa ka bilaabaynaaba, bismillaahi allaahuma salli calaa Muxamed xaa u diidaay? Idan dadkii waxaad moodaaba wixii dan ugu jirto ee hadday ku dhawaaqaan iyo hadday jawaarixda ka sameeyaan laga abaal marinaya ma rabaan. Marka waxaan kusoo gunaanadii ereyga ah oo horta waan igaga mahad celinaya saxaafadda ugu horeysaa tihiin.
Aad iyo aad.
Baraha bulshada dhaqan xumada taalo oo basla uu ku bilaabo oo talagaraamka uu yidhi, oo xataa uu yidhi afka la mari ma karo, anuu afka waxaan la mari karin maba qababa. Warkaas waxba kama jiraan. Wax kasta oo munkara fartaa lagu fiiqi karaa, qur'aankayna ku taalaa iyo axaadiista nabiga sal alay slam. Laakiin waxaan isla qabnaa aniga adiga wadaad inta yimaada diidi karana aadan Soomaaliya ka keeni karin. Dhaqan xumada baraha bulshada taalo, aan maanta aan qur-aanka akhrisano ee hanoola duceeyo kuma harayso. Waa in gacanta lala galaa. Dowladdii gacanta la gelaysa laba hayo. Dekada taabuu ah ka soo dego, kontaroladana qamriga ka soo gala magaalada Muqdisho. Taliyo igu qabsan kara ma jiriyo. Qamriga meelaha lagu gado, dadkan hadda aqoon-yahanida nala fadhiye, niman 20 jiryaal oo dhadhacaya maaragtay iyo gabdho baraha bulshada ma ku aragteen oo daraagaysa? Dowladdu maxay qabatay? Dowladdu maxay guri walbane? Aniga hadda degmaan deganahay, inaa ila qabtiin ma ogi, masquul ma qodo karno. Shan ciidanaa ku imaanayso, ya shan ciidanaa ku imaanayso. War askariga bulaacaddaa soo uriyey qamriga arkayn muxuu yahay? War askariga taabuuga aan arkayn muxuu yahay? Hadda waddanka ra-iisul wasaaraha wadaad wayaa la dhahaa, maalin muusan ka hadlin. War dalagii waddanka xataa wuu dhiirigeli waayey. Anigu hadda wax dibad ka yimaadana ma cuno, cabitaanna uma isticmaalo. Wadanigii laguu sheegayo waa aniga, xaqiiqda rabaa inaan kuu sheego. Ma cuno wax dalkan dibad ka soo galo, ma cuno wax dibad ka soo galana ma cabo.
Sheekh Salaad, aan kaa dhex galo.
Ra-iisul wasaaruhu beerihii uu dhiirigeli waayey. War waxaa noola keenaa ukun, ukunaa dibad noogala keenaa, cambaa dibad noogala keenaa, madax iriyaa dibad noogala keenay. Madax iri maxoola la'aanaan haysaa. Maalin shirka uu ra-iisul wasaare uu guddoomiyey, shirka khamiislaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa ku maqlay, waxaa laga hadlay beeraleyda in la dhiirigeliyo, digaaga iyo ukuntana inaan dalka la soo geli karin. Ummaddii fadhidaa laga dhigay, wax hay-aday dawarsadaan. Salaada subaxay fayl gelayaan, galabta 8 saaca waxaa la siiyaa $50 50 dadka. WFP iyo ICRC ma la dhahay, baco khafiifa ay qaybiyaan.
Aad iyo aad.
Ummaddii way go'day. Dowladdii doorkeyda ma muuqdo, wadaad sheegi karana ma jiriyo. Nin walba wuxuu is leeyahay war bili wasiirka maaliyadda ama u baahataa xafiiska ra'iisul wasaaraha amay dankaa gashaa. Adeer, xurnimaa loo baahan yahay, xurnimaa la rabaa.
Culimadii Sheekh Sitaay waagii hore diidi jiray baraha bulshada in la isticmaalo ama sawirro la galo, hadda ayagii baa bulshada uga horeeya social media, oo laga yaaba mararka qaarkood xataa waxyaaba aan asluubeysnayn inay bulshada ku tilmaamaan.
Wadaadada ebow Ebow, wadaadada kala hadla waaye.
Yaa wax laga dhegeystaa marka dowladdiina?
Wadaadkii shalay diidaya baraha bulshada inaan wax lagu gudbi karin, maantana wax ku gudbaaya, waa wadaad wadaadada kala hadla.
Aad iyo aad.
Idan marka baraha bulshadu gacantay u baahan tahay, falyugayirhu biyadihi. War kale kuma dhammaanayo. Gabar ku dhehayso markii la wareysanayo, xalay waagaa noo beriyay ku leedahay. Waagu muxuu ugu beriyay? Aan kusoo gunaanada, waa kelimadeeda ugu dambayso. Ramadaankii waxaan la yaabay gabar Soomaaliyeed Oo muslimada, dadkan muslim waa mogta 100%, aa ninka ajnabiga gurigiisa waxay leedahay waa saddexdii barkii habeennimo, guriga hebelaan joogaa, guriga hebelaan ka suxuurana. Hal qof oo ka qiirooda waa la waayay. Hadda ninkaas Yaasiina halkaa fadhiya, dilacbilaashkii canjeera mala waxa ku qoray, wuxuu yidhi gabdhaha oo Sheekh Shantaay maagaa iga hor yimaado. Maalin asagoo gabadhaas faalo u qoray oo dhahay waryaa waxaan dhaqan uma lihin, diintu ma ogolaya arka. Soo ma jeed sheekh? Soo ma jeedid? Dadku marka waa tacbaan, tacbaanay noqdeen. Ma fahmi? May rag dhaqan xunna way jiraan. Anigu waana laygu yaqaan, waa ii siman yihiin, waa ii siman yihiin.
Doctor Firdawso waxay leedahay
Laakiin gabdhaha iyo wiilasha aan soo gunaanado, gabdhaha iyo wiilasha aniga haddii la weydiiyo, aniga gabdhaha ila qaalisan. Hadda haddii la weydiiyo, Ilaahay ma qadaree, wiil iyo gabar yaa lawaala haddii la yidhaha, wiilkaa leeyaha lawaalo. Maxaa leeyahay kan asaga cidna waxba ka raadimayso mogta. Gabadhu hadday waalantaana waxaa laga yaabaa in la kufsado, aynaba waalidu ku badbaadin. Laakiin gabadhu wiilka mar walba way ka qaalisan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu tilmaamay dadkii hore gabadha hilib nadiif ah oo aan weyd ahayn oo cadiina oo geed saaranaa lagu tilmaamay gabadha.
Aad iyo aad.
Wiilkana dhurwaayaa lagu tilmaamay. Marka gabar 9 saac oo habeennimo socoto baraha bulshadaa keentay.
Waa mahadsantahay Sheekh.
Gabar ninka ajnabiga airportka Nairobi Jomo Kenyatta uu ku sugaayo TikTokaa keenay. Gabar ninka ajnabiga waa kaaga mahad celinaa oo ciyaal Cigaal International uu ku sugaayo TikTokaa keenay.
Waa midaas midda aan ka doodayna hadda. Aha. Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin, ku baraaruga marka.
Waa midaas dhibaatada maanta aan u joogno. Firdaws, soo dhawow.
Rabaa inaan xasuusiyo Sheekh Shantaay. Horta bini aadamku waa laba midun. Qofna wuxuu leeyahay kal xishooto, qofna wuxuu leeyahay kal cabsato. Sheekha sida ka muuqata gabdhaha u nugul. Hadduu ragga intuu soo qaato milaa wax ka sheegi lahaa, wuxuu og yahay inaan maaragtay uusan ka badbaadayn. Marka waraabow xaggee kuu nugul gobolka. Marka hadalkiisa waxaa horta markaad wax sheegaysid hadalka lama saarnaado. Wixii wuu sheegay, wuu ku taagtaagsaday inuu ka hara yahay. Laakiin inuu hablihii maxay ahayd, waxa la yidhi haddaad xabaalo nin dhidir xabaalo qodo qurun buu ugu tagaa, ma fahamtay? Dhidirka hadduu intuu meel yimaado xabaala uu qoto, dee meedkii uu qurmay buu ugu tagaya. Marka sheekhow dee inaad wax u sheegto ceeb ma aha, laakiin inaad dul degtaa ceeba. Marka waxaan ku leeyahay gabdhaha waa sharaf iyo karaamo iyo cizi. Haddaad rabto inaad wax ka sheegtana si yaroo degan oo akhlaaq iyo diin iyo asluub ku dhisan wax uga sheeg. Haddii kalena dee raggana soo geli bahasho, waxaad tidhaahdaa hala sinaado bahasha garbaha ka sin oo labada dhinacba canaanta.
Labada dhinacba, labada dhinacba. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan diintu xigasho ma lahane. Raggana wax ka sheego, soo qaado karbaash oo welibana ninka wuxuu is leeyahay dee anigu sidaan is leeyahay haddaad xiniya taabato bilu maxay ahayd meeshana waa xamare bahasha naga daji baan ku leeyahay.
Sheekh Salaad, arrintan maxaa uga jawaabaysaa?
Taas bulshada ka jawaabayso. Aniga baraha bulshada ragga, maadaama aan warbaahin madax bannaan joogo, hebel baan diidayaa. Baraha bulshada dadka la yidhaahdo way shiteen baan anigu aan maagaa. Waa la yaqaanaa. Haddaa rabtiinna waa magacaabaya. Marka waa la yaqaanaa. Anigu Baabajeyaan ka hadlay, Bilaal Bulshaawiyaan ka hadlay, Cagmadhigaan ka hadlay, waa la yaqaanaa. Haddii la leeyahay raggaa Muqdisho lagama yaqaanaan, dee isku raaca. Weliba lahjad adagaan Bilaal kula hadla. Marka anigu dadku way siman yihiin, ma kuma koobin.
Gabdhaha keliya kuma koobnid baad leedahay. Cabdirasaaq baan siinaya ugu dambeyntii. Cabdirasaaq.
Maxaan leeyahay? Waa aniga inaan soo xiraa umalaynayay.
Aad iyo aad.
Yeah.
Gabdhaha in baraha bulshada ay ayaga ugu badan yihiin ee dadka xumaanta ku faafaysay, sheekha hadda uu maaragtay ku
Maya, aniga waa sheegay wiilashaa ka badanaya dhe. Kan sheelgareynaya waa wiil, kan commentiga uu qoraya waa wiil, kan waa ku socodhaya waa wiil, midka ka soo duuba waa wiil.
Duubaya.
Wiilasha laftirkooda way sameeyaan.
Waxaa ugu badanee daawado waa wiil.
Waxa ugu badanee daawada waa wiil. Dhibaatoo dhan wiilay ka timaadaa. Marka aniga taasaa qabaa.
Aad iyo aad.
Dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo aa misle ka faa'iidaystee oo aad caanka dhahdaan oo intiina aad caanka u taqaanaan, dadka Soomaalida ugu baahan waaye. Laba qodob baan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Tahriibka hadda dadka ugu badan uu tahriibo dadka caanka ah waaye. Sida hadda Farxiyo sheegtay iyo gabadha ka dambaysaba, qof gobolka Banaadir nolol ku haysto ma tahriibayo. Xaqiiq waaye. Adigoo nolol haysta inaad naftaada riski geliso ma kugu soo dhacayso. Midda labaad, milyan bay gaaraan, way u dabaaldegaan. Xaflad milyan qof samaystay oo dadka ka soo qayb galaya wax cunaya maaragta. Saaxiibu iyo camir waaye. Waa dad gaajaysan, caagtaas biyaha xataa ma qaybiyaan. Xaqiiqa rabaa inaan ii sheego mogto. Carkeena Miisas inta madaxa laysku geliyey martidii meeshaas laga marti qaaday ee amba casho amba qada u fadhido ma helaysaan. Marka dadka baraha bulshada 2 milyanaa ku xiran, laakiin caasiga iskama bixi karto, shopping ma samaysan karto, asna maanta wuxuu rabo ma samaysan karo. Ujeedaa idan marka dadka caankaa waa dadka ugu baahi badan ee gobolka Banaadir degan waay. Aad u mahadsantihin.
Aad u mahadsantahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa doodeena maanta aan kaga hadlaynay saameynta baraha bulshada dhaqanka iyo diinta ay ku yeelatay oo Soomaalida ah badanaa ay u isticmaalaan iyadoona xarkaha goosatay. Waxaa maanta marti igu ahaa Sheekh Salaad Maxamed Sheekh Shantaay, sidoo kale Bisle Xasan Maxamed Cabdirasaaq oo ku magac dheer Bisle, sidoo kale Ustaad Farxiye Muxiidiin Yuusuf Lama Filaan iyo Doctorayso Fardowso Daahir Aadan. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Waxaan si toosa nooga daawanayseen baraheena bulshada ee telefishinka RTN stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambana annagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.